Falaqaynaynaa siyaasadda, walaalaha sharafta. Horta baryahan Facebook waan ka maqnaa, meel kale ayaan gudbay, idaacad kale ayaan furtay. Idaacaddaas kalena waa dhinaca YouTube-ka iyo qaybta TikTok igala socdo. Facebook waa laga guuri, generationka yaryar way ka guureen Facebook. Waxaa ku haray keli ah dadaan update ahayn Facebook ku helo, walaalayaal. Facebook marna laga guuri. Marka horta waxaa igala socotaan dhinaca TikTok iyo YouTube-ka, meelahaas iga raadiyo Allow Global Media. Marka hore waxaan caawa falaqaynaynaa 8 sano kadib Hirshabelle. Hirshabelle 8 sano kadib maxaa u hirgalay? Arrimaha qaranka, federaalka, siyaasadda qasan ee madaxweynaha Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland waxay isku hayaan. Adduunyada weligaa weligaa waran kugu soo noqonaya tuuran weligaa in your life. Haddaad political mature ahayn, wax badan baa qasaysaa. Haddaadan diyaarsaneen siyaasadda, aad u diyaarsaneen, wax badan baa ka halaabaya, walaalayaal. Haddaadan aad baranin people behavior, wax la yidhaha jira people behavior, haddaadan baranin, walaalayaal, ummad ma hogaami kartid. Marka hore waxaan ku hormaraya stateka Hirshabelle. Federaalka waa ii dambeeya, federaalka ii dambeeya. Stateka Hirshabelle marka hore ku hormaraya. Sideed sano kadib, saddex madaxweyne kadib, Hirshabelle waxay ahayd laba maamul oo isu tagtay, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isu tagtay ayay ahayd. Maanta labadii gobol maxaa laga hayaa? Meeqa khilaaf ayaa soo dhex martay intii oo Hirshabelle la aas-aasay? Dadka Hirshabelle hogaaminaya, ama xildhibaanada ama wasiiradeeda ama dowlada kuurooya madaxdeeda, challenge-ga hor yaalla siday ugu soo maad usoo samata bixiya? Su'aalooyin badan baa meeshaan iska weydiinaya, walaalayaal. Aniga waxaan ka soo jeedaa Hiiraan. Horta sideedaba dadaad is rabin iskuma qasbo Soomaalida sideedaba, walaalayaal. Meeshan waxaa lagu isla joogi karaa, walaalo, aday kugu macdahay, yaanay kugu macdahay, isla wada joogi karaa, laakiin qorqabad ayaan kugu laqsiinaa, waxaas wax dhici kara maaha. Hirshabeelle way kala jabsan tahay. Madaxweynaha Hirshabeelle oo hadda talada hayo gobolka Hiiraan ma tagi karo, ma tagi karo, maamulkiisana kama shaqeeyo. Waxa loo dabaaldegaa maxay tahay hadday maanta Hirshabeelle ay qaybsan tahay? Madaxweynihii oo 5ta sano mandate-ka haystay oo taladiisa hadda ay dhammaad tahay, oo caasimadii labaad iyo ganacsiga iyo magaaladii ugu babalaarasha badneed oo bulshada ugu tirada badneed reer Hirshabelle ay ku nooleed uu tegi karin, waxa loo dabaaldegaa maxay tahay? Cadaaladda lagama tago, walaalayaal. Xaqiiqdaan sheegayna anaga, runtaan sheegayna, maadaama deegaanka aan ka soo jeedo. Wixii jira waa inaan sheega, xaqiiqdana waa inaan taabana. Waxaan arkay xildhibaano federaal iyo kuwa state inta Xamar laga yaacay. Xamar iyo Jowhar meeqay isu jirtaa? 90 kilometer, 90 kilometer. 30 iyo dhowr diyaaradood ka baxday shalay, 30 iyo dhowr diyaaradood ayaa ka baxday. 90 kilometer ma la safri karo? Dhulka ma mari karaan? Dhaqaalaha ku baxay Hirshabelle. Nin siyaasi oo qoyaan oo dhalinyaro oo kusoo dhaweynaya, adeer, soo dhawo, maadaama oo ku jeeda Hirshabelle aad ka dabaaldegaysay, laakiin dal waxaa ka mid tahay mustaqbalka dhow, weliba dhow, ninkii hogaamin lahaa tahay deegaanka. Laakiin annagu xaaladaha waa la socdaa, adeer, annagu wax walba waa la socdaa. Anaa ku hadlaa, laakiin anaa ku hadlaa xaquuqdaada, anaa u dacwoonaya, ma garat? Waxaan sheegaynaa annaga Hirshabelle inay fashilantay aan sheegaynaa. Hoggaan ay ku fashilantay, dhaqaale ay ku fashilantay, bulshadii intay isku hay lahaayeen ay ku fashilantay. Barnaamijka sheegaraya dad badanaa ujeedaa, laakiin click siinin barnaamijka sheegaraya, asxaabay. Dad badan oo reer Hirshabelle aaminsan. Meeshaan dimuqratic waaye, you can believe waxaa rabtid, xor baa tahay, laakiin in the same time annaga waxaan rabnaa healthy criticism inaan sameeyo. Ani biased miiseeda. Biased waxaa la qofka dhinac mar walbaba dhinac u jarjaro. I'm not biased. Waxaan jeclahay factiga inaan ka hadla. 4 sano ka hor, 4 sano iyo 9 bilood intaan umalaynaa, Hirshabeellaan jooga aniga. Doorashadii Hirshabeellaan joogay. Waxaan ahaa dadkii qurba joogii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo reer Hirshabelle ka soo jeeda oo tago, oo weli warbixino badan ka soo diyaariyey oo caddaymo badan hayaan nahay. Liigama sheekey kara. Marka meesha ninkii qurbaha ka yimaaday oo meeshaa tagay, oo weliba ayadoo laga wada baqaayo oo cid lugta saari karta ayna jirin, ninkii u bareeray baan nahay. Haddana waan soo socdaa, insha Allah waan soo socdaa, waa imaana, ani iyo asxaabtayda waa soo socnaa. Labaa rabnaa marka, laba laba wax la qarqariyo qurun baa ku jiro. Annaga warkayna waa cad yahay. Warkayna wuxuu ku cad yahay Hirshabelle la wada leeyahay iyo Hirshabelle koox gooni ay leedahay. Haddii la doonayo Hirshabelle la wada leeyahay, Hirshabelle hadda joogta ma shaqayn karto, walaalayaal. Hirshabelle hadda joogto Hirshabelle shaqayn karta ma. Dadkii labada gobol ka soo wada jeeday Hiiraan, dadkii reer Hiiraan aabe? Madaxdii reer Hiiraan xalay maba joogin, ma joogin de. Aniga Hiiraan aan ka soo jeedaa. Waxaan doonayaa dadka deegaankayga ka soo jeedo inay xaquuq helaan. Ma fahanteen? Horumarka, adeer, thank you very much. Wallahi billah, adeer, waa taageersanahay horumarka. Horumarka waan taageersanahay. Hirshabeellena waxaan rabaa in ay hana qaado, laakiin Hirshabeellena hadda joogto, Hirshabeelle xafiis aan lahayn, wasaaradaheeda aan shaqaynaynin. Elaborki waa xasuustaa, elaborki sawiya maarag sawirada ka soo qaaday Facebook fiir, sawiradan ka soo qaaday.
Wadadii elaboorka iyo Joor udhexaysa lama dhisi, lama dhisin. Ani waa ogahay de, ilaa hadda waa sideedii, lama dayactirin. Maxaad xalay soo bandhigteen Hirshabeelle? Maxay xalay soo bandhigtay horumar? Ciyaal TikTok le inaad u yeertaana oo igu sawir mooyaane, maxaa horumaro la taaban kara aad keenteen? Wadadii elaboorka ma dhisteen? Madaxtooyada waddadii horumaraysa oo anaa aan ogahay ma la dhisay? Suuqii aan ogahay xaalkiisa lama sameeyey? Webigii butaacay? Maxaa Hirshabeelle 8 sane maxaa la taaban karaa horumarkan kusoo dhawaada? Maxamed, ani waa imaana, ani waa soo socdaa doorashadan, waa soo socdaa, waa imaana doorashadan insha Allah. Aniga ragga culus isla socda, weliba ayaantii waa cusbeen oo deegaanka ku cusbeen iyo dadka, laakiin hadda khibrad badanaa leenahay. Dadka xitaa aan rabno inaan dhisno, dad qol isku soo xiraa ma noqonayin toogadan. Dadaan haddaama dad dhisayno, dad qol isku soo xiraa daba dhisi mayno anaga. Dad inta qol isku soo xiro oo furiin oo iska tuuraya dhisi mayno anaga toogadan. Dad waxaan rabnaa warkooda cad yahay, laandheere ah, hadafkooda qaadan karo, waxay ogol yihiin sheegi karo, waxay diidiina sheegi karo. Ilaah haddii mar aad dhalato ood Ilaahayba aqli iyo maskax ku siiyo, warkaada waa inuu caddaadaa. Ummadda laguma hogaamin karo qol mugdi ah. Hirshabelle laguma sii hogaamin karo qol mugdi ah iyo odayaal oo markii oo ay wax qoran leeyahay suulka saaraya. No way, waxaas ma soconayso. Dhalinyarada adaa kamid ah, aqoon-yahanaa tahay, jaamacadda ugu qaalisan dalka wax kasoo bartay, Hirshabelle waa ku dhalatay, waqti badanaa gelisay, dhalinyaranimadaada gelisay. And I know inaa weli aad ku helin xaquuqdii aad ku leed aad helin, waa la socda, wax badan baa ogay aniga, ma garat. Waxaas oo dhanna waxa keenaya waxaa waaye hoggaanka liito oo meesha joogo, ama midka sarreeya ha noqdo, ama midka ku-xiga ha noqdo, ama kuwa xildhibaanada oo beelaha ay keensan ha noqdana. Waxaas oo dhan dadkan saarayna toogadan. Waxaan Hirshabelle waxay noqonaysaa in Hirshabelle talent leh oo quality leh oo shaqaynayso iyo independent. Annaga Hiiraana lena, aniga Hiiraana kasoo jeedaa, dadkaan la noolayaan wax ku darsana. Haddii diidaan nimankan caasimadii iyo madaxweynihii, xaquuqdii Hiiraan aabe warniyo nimankan xawaale manaa soo geli aad leedihiin qasay wadaan. Reer Hiiraanka xaquuqdooda way maqan tahay, caasimadii, madaxweynihii, wax walba, investmentigii, shaqadii. Wax.